Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ay ku weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xogayaha xisbiga iyo xubno ka mid a golaha baarlamaanka uu ka mid yahay Xildhibaan Bukhaari iyo madax sarsare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Wafdigan ayaa dadweynaha reer Garadag kaga hortagay meel 20 kilomitir jirta degmada Garadag, kadibna loo soo gelbiyey dhanka magaalada Garadag, halkaasi ay khudbad uga soo jeedeen dadweynaha reer Garadag gobka degmada Garadaga ay ku caanka tahay, islamarkaana ay waayeelkii waxgaradka degmada Garadag hadallo kooban kasoo jeediyeen. Wafdigan ayaa socdaalkooda ahaa inay dardargeliyaan howlaha xisbiga, islamarkaana dib xafiisyada xisbiga uu ku leeyahay degmada Garadag. Soo dhoweynta madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa ahayd midaan dadweynaha reer Garadag u kala harin, iyagoo dadweynuhu kusoo dhoweynaya caleemo qoyan iyo calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqayay halkudhigyo ereeyo ay ku ammaanayaan madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye. Xafladii lagu soo dhoweynaya madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay gobka degmada ayaa waxaa hadallo kooban oo dardaaran iyo dhiirigelina kasoo cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Garadag, halkaas u horeeya maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, Caaqil Daa'uud Oogle Faarax iyo Caaqil Xirsi Diiriye iyo Maxamuud Saalex Cabdi oo isagoo ka mid ah siyaasiyiinta degmada Garadag, islamarkaana u sharaxan golaha baarlamaanka. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaanba waftigaa ballaadhan ee la socdaa waxaannu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baannu idin soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa ku mahadsan tihiin booqashada aadna soo booqateen. Waxaannu idin soo dhowaynaynaa, waa xisbigii xisbi xaakimka, xisbigii qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, in badan baannu idin sugaynay. Waxa weeye waannu idinka hambalyaynaynaa.
6da Abril waa maalintii lagu dhawaaqay ururkii SNM. Waxaadna fahansan tihiin in halkan uu ahayd qaybihii ugu muhiimsanaa, qaybtii toddobaad saldhiggeedii. Maxamed Kaahin wax badan buu ka dagaalgalay oo ciidamo ka kaxeeyey oo uu ka abaabulay. Waxaa isgalay labada munaasabadood oo madaxdii
Maanta xisbiga talada haya dee buddigayaasheeda ay ka mid tahay, misna inkastoo cabashooyin hadday tahay biyaha iyo caafimaadku haddaan maqlayay, waxbarashada, gaadiidka, cabasho inkastoo aad iyo aad dareenka aanu qabno oo ay noo sheegeen mas-uuliyiintu, aad iyo aad annagoo u og, weliba idiin sheegaya haddii Alla yidhaa fariintaana inaannu qaadayno.
Ciidanka iminka halkan joogee darajooyinka halkan la sito ee kala sarreeya ee isa salaamaya, dowlad qurihii way kari weyday inay ciidamada qaranka darajo u samayso. Jananka xukumaa darajo ma leh, askarigiisuna darajo ma leh, waa isku mushahar.
Xisbiga Kulmiya Somaliland baa isugu tagtay, dantooday u arkeen, fikrad baynu isugu nimid, waxaynu isugu nimid isu keen keenay wixii isugu keen keenay halgamo badanoo horeba. Waxaa hubaaloo ragga waaweyn garanaya in markii la kicinayay isticmaarka ee Ingiriiska la kicinayey.